Gudniinka ragga waa qalliin fudud oo lagu sameeyo xubinta taranka, kaasoo la samayn jiray muddo kumanaan sano ah ka hor. Taariikhyahanada ayaa aaminsan in dhaqankan gudniinka ragga uu ku dhex jiray bulshooyinka Masar 15,000 oo sano ka hor, ilaa haddana waxa uu ka jiraa meelo badan oo ka mid ah dunida. Qiyaastii mid ka mid ah saddexdii nin ee dunida ku nool ayaa gudan. Inta badan ragga la guday ayaa ah Muslimiin, maadaama Islaamku uu farayo guditaanka carruurta yaryar, isla markaana sidaas oo kale dadka Yuhuudda ah ayaa carruurtooda waajib uga dhiga gudniinka. Marka laga soo tago Muslimiinta iyo Yuhuudda, dadka kale ee ugu badan ee ku dhaqma gudniinka ragga waxaa ka mid ah dalka Mareykanka. Sida lagu xusay daraasad la soo saaray sanadkii 2016-kii, 80% oo ka mid ah wiilasha Mareykanka ayaa la gudaa marka ay dhashaan kadib, taasoo ka dhigan in qiyaastii 15% ka mid ah ragga aysan gudnayn. Sababta uu gudniinku ugu badan yahay Mareykanka ayaa lagu sheegay in waddankaasi ay tobanaan sano ka jirtay fikrad ku saabsan in gudniinku uu leeyahay faa'iido caafimaad. Badanaa gudniinka waxaa la fuliyaa isla marka uu dhasho ilmaha, inkastoo carruurta qaarkood qalliinka lagu sameeyo marka ay soo weynaadaan. Hase yeeshee, hadda waxaa soo kordhaya ragga waaweyn ee gudniinka lagu sameynayo maadaama uu caafimaad ku jiro. Dhakhaatiirta qaar ayaa aaminsan in gudniinku uu ragga ka ilaalinayo cudurrada lagu kala qaado galmada iyo xanuunka dilaaga HIV AIDS-ka. Tirada dadka uu ku dhaco cudurka HIV AIDS-ka ayaa aad ugu badan wadamada Bariga iyo Koonfurta Afrika. Tani waxay sababtay in hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala waddankaasi ay ku taliyaan in ragga la gudo si looga hortago cudurkaasi HIV AIDS-ka. Haddii aad eegto daraasadda ku saabsan xogta la ururiyay, waxaad arkaysaa in saameynta cudurka HIV AIDS-ku ay kusii yaraanayso deegaanada uu ku soo batay gudniinka ay dhiirigeliyeen hay'adaha Qaramada Midoobay ee ololaha sameeya. Sida uu sheegay urur caafimaad oo ka dhisan dalalka Yurub, weli ma cadda xiriirka ka dhexeeya gudniinka iyo isu gudbinta HIV AIDS-ka maadaama aan la ogeyn caddeyn rasmi ah. Hase ahaatee, ururkan ayaa sheegay in hoos u dhaca tirada dadka ku dhacayaan cudurrada lagu kala qaado galmada ee dalka Mareykanka ay sabab u tahay in 85% oo ka mid ah ragga ay gudan yihiin. Laakiin xaaladdan mid gebi ahaanba ka duwan ayaa ka jirta dalka Netherlands, halkaas oo aad ugu yaryihiin dadka ay ku dhacaan cudurrada lagu kala qaado galmada, balse ragga ku nool waddankaas ayaanan la gudin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.